Waxaannu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdida heer qaran ee la socota ee ka mid ah xukuumadda, golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo guurtida. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan safarka nuugu jirin oo aannu kaliya laab si la mida u soo dhowaynaynaa taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan oo saaxiibka ee gobolkii koowaad uu safarka ku yimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay codsigii aannu soo dirnay inuu naga aqbalay taliyaha ciidanka qaranku ee aannu nidhi gobolka ugu horreeya ee aad booqataa annaga ha noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan wafdida heer qaran, xubnaha golaha guurtida, xubnaha golaha baarlamaanka iyo salaadiinta dhaqanka, dhammaantood waa soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, bulshada reer Sanaag safarkaagan wuu uga duwan yahay cid walba u timi, sababtuna waa nabadda. Maanta waxay ugu baahi badan yihiin reer Sanaag waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyadaannu doonaynaa, taasaannu kugu soo dhowaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Nabadgelyaannu haynaa. Ciidanka qaranka ee kala duwan baa sabab u ah nabadgelyadaa maanta Ceerigaabo aynu ku joogno ee aan loo baqayn ee aan loo warwarayn. Waxa dhiman jeex baa naga maqan, jeexaasaannu u heli lahaynna taladeedii iyo tusaalaheedii madaxweyne waad noola socotaa, waana kaa sugaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.